Maanta waxaa halkan iskugu nimi si aan mowduuc runtii aad muhiim u ah aan ka hadalno, kaasoo ah maamul wanaagga iyo adeeg bixinta bulshada. Inaan isku keenno, isku xidhno, wada hadal aan ka dhex abuurno bulshada iyo dadka ka shaqeeya danta guud, iyo sidoo kale in halyeeyada kala duwan ee ka shaqeeya horumarka bulshadooda aan halkan isku keenno. Maadaama aan halyeeyo ka hadlay, waxaa maanta doonayaa inaan ini baro shan qof oo ku guulaystay ololihii aan muddo soo wadnay oo ahaa shanta oo ahaa The Good Governance Heroes Campaign ama ololaha halyeeyada maamul wanaagga, oo maanta shantaa qof ka soo baxay aan dhammaadka shirkan ku maamusi doono. Waxaa hadafka ugu weyn aan ka leenahay ololaha uu yahay in halyeeyada ka shaqeeya dhinaca maamul wanaagga iyo bulshada u adeega aan maamusno. Shantaa qof haddaan dib ugu noqdo, waa shan qof waqti iyo tacab geliyey oo adeegidda bulshadooda. Waa shan qof oo u soo shaqeeyey dalkeena oo mudan in la garab istaago lanana maamuso. Shantaa qof waxa ay ka soo dhex baxeen boqolaal qof oo ka kala socda dhammaan gobollada Somaliland, kuwaas oo ah dhammaan gobollada Somaliland, kuwaas oo ay bulshadu soo magacowday, bulshada reer Somaliland. Waxaa loo diray volunteers ama mutatawiciin gobollada ka kala jooga oo ay si toosa dadka ula hadlayay, u wareysanayay, una weydiinayay haddii ay jiraan shakhsiyaad saameyn wanaagsan ku leh bulshadooda. Boqolaalkaa qof ay runtii aan odhan karo maanta dhammaantood guulaystayaal ay ahaayeen, waxaa ka soo baxay 30 qof. 30-kaa qof waxaa sii kala saartay guddi aan jecelahay maanta in uu nagala joogo Maxamed Weji, waxayna ka kala soo baxeen shan qof ee aan maanta insha Allah halkan aan ku baran doono goordhow. Shantaa guuleysta ee video clipka laga sameeyey halkan ku wada daawan doono insha Allah waxay tusaale u yihiin Somaliland oo dhan. Waxay tusaale u yihiin dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda bulshadooda. Waxay tusaale u yihiin dadka ka shaqeeya maamul wanaagga. Waxay tusaale u yihiin dadka ka shaqeeya u adeegidda bulshadooda. Waxaa farxad gaara anigaya ah in shantaa qof ay u badan yihiin, ama aan yidhaaha saddex ka mid ah shantooda ay haween yihiin. Taasoo na tusaysa in haweenka ay door muhiim ah kaga jiri karaan horumarka dalkeena. Iminka waxaan isku dayayaa inaan baranno shantaa qof. Qofka u horeeya aan ku bilaabi doono muuqaalkiisa waa Cabdilaahi Cusmaan Jaamac oo ah maamulaha dugsiga Xaaji Yuusuf Iimaan ee ku yaala Godaweyn ee gobolka Saaxil.